Baanu nahay, Hawd baanu ku dhimanaynaa, maamulkaa Hawd baanu raadinaynaa, wixii ka yarna ma raadinayno. Mustafa Cagjar waxaan leeyahay, adeer, annaga waxa weeye noo talinaysid, waxa weeye ninka raggaa anu Mustafa Cagjar inuu meeshaa ka taliyaana diidanayba. Idinkuna waxaa ka hadlaysaanba maamulkaa iyo in lasoo hadal qaada xataa maaha. Ogaadeenna annaga noo talin maayo, weligeyba Ogaadeen nooma talin, annagaa u talin jirnay, Ogaadeen noo talin maayo. Warkaygu waa cadiy. Ogaadeen nimankan ay wadaan ee New Booliskuna waa gaalo, sida culammadu sheegtay, waa niman gaala ah weeyaan, waa niman aan xishoon weeyaan oo baastariina. Dadkii shacabka saasay u laayeen, waa arkaysaan dadkii shacabka sida loo laayay, inay iska ilowdaan maaha. Dad baa ku naafoobay, lagu dilay. Qadiyadiinnu waa inay noqotaa Hawd and Reserve Area. Hawshaasay wadnaa, meel fiican bay inoo maraysaa, hawshaasuna ha laga hadlo. Laakiin annaga Mustafa Cagjar caqli uu nagu maamulo maahayba. Waa ninka New Police soo diray ee ciidankiisii, ciidankii dowlad deegaanka ayaa la dagaalamay dadka shacabka. Soo maad garan? Sidee u hoos joogaa marka? Miyaa hoos joogi karaa annagu? War anagu dadkan ma hoos joogayno, weligoodba maan hoos joogi jirin. Soo maad garan? Maamul gaaro madax bannaan bay samaysanaynaa. Hawd and Reserve Area qofka wax ka yar ka sheekeeyana runta ha loo sheego. Soo maad garan? Odayaashana waxaan leeyahay, qofkii imika lahayd dee Mustafa Cagjar baan la heshiinaynaa oo weli dowlad deegaankii baan ka, micnaheedu waxa weeye Mustafa Cagjar baan la heshiinaynaa, waa dowlad deegaankii baan kasii tarsanaanaynaa. Aniguna taasaan diidan. Marka shirkaas waxaan leenahay, shir baa soo socda Yurub ka dhici doona haddii la idhaahdo, oo Hawd and Reserve Area lagaga hadli doono. Innagu aayaheenna ka tashanaynaa, aayaheenna ayaan ka tashanaynaa. Reerkaasuna reer meesha sii maamulaya maaha, maamulkoodii total waa diidnay. Waad soo qabanaya ikaadi, waad soo qabanaya, dhowr qodobo kale ay harsanay. Marka waxa weeye hawsha Hawd and Reserve Area si wanaagsan dhalinyarada dhegeysta, waa ku dadaalaynaa. Maalin walba waa ka hadlaya anigu, live walba waa kaga hadlaya Hawd and Reserve Area. Qodob baa ku jira. Haddaan live ka hadlayo qodobka Hawd and Reserve Area waa underlined. Soo mad garan? Muuqaaladana si wanaagsan usii gudbiya, mar walba si wanaagsan baa u gudbisaan, meel walba waa geysaan. Aad ba mahadsantihiin. And you have to double your efforts. Dadaalkeenna way laba jibaaraynaa, dadaalkeenna meel micnalayn ku bixinaynaa. Soo mad garan? Halgankaas dadka nala wada waxaan leenahay wada, iska daaya arrimaha kale localka. Localka waa laga hadli karaa mararka qaar, wixii dee jiro waa laga hadli karaa, laakiin focuska saara halkaas aad iyo aad. Waxa weeye waad soo qaban doonaa ikaadiya. Marka waxa weeye taasna waa taas. Arrinta Ceer Gaabo waxaan leeyahay, Warsangeli kolley waa soo noqonayaan, Hartigiina waa soo noqday, Dhulbahanta waa odayaal kasta dee xilalkii oo dhan baa loo magacaabay. Warsangeli laba wasiir hore haysteen, nimankiina nimankaa dhaxantu dee dilaysana Warsangelina guryahooda lagu sii baxo, la soo dhoweeyo, dulmiga ha la joojiyo. Dulmiga marnaba ma qaadanayno, dulmigu ma wanaagsana. Waxa dulmiga la idhaahdo qof ku magaraysaa dulmi meel ku gaadhaya ma jirto. Ha, nimanka waa soo noqonayaan, dee warbaahinto dhan baa la socotaan. Waxaan in dadka isdhex gelayaanna waxaad dareemaysaan fanaaniintii oo dhan baa Hargeysa joogtay, Iskalaaji, ninka la idhaahdo magaraysaa la foolow, rag badan baa joogay, waa arkayseen. War Hartiso ma soo noqonaysaan? Maxaad la qoslaysaa Hartiyow? Waay may bool baan u tuuraya, bool baan u tuuraya. Nimankii Harti waa soo noqonaya. Cali waa ku soo qabanaya kee ninkaan soo qabtay, dadkaan soo qabtay. Waay, waa soo qabanaya.
Mawlidow.
War waa kaa qaaday. Waayo waa soo diyaar. Arrin bal ka warrama, soo dhawow. Harti xilal badan baa laydin magacaabay, xilalkaas soo aragtaan.
Wani horta ku salaamayaa. Dee nimankan waa niman horgallaa, sidiisaba waa tuka bakti cunaya. Dee tukahana waa taqaanaayo Mawlidow, baktiga intuu cuno ka duulaa iskaga tagaa. Nimankan wax Harti la dhahaa oo ama wax Dhulbahanta la dhaho meesha kusoo laabanaya inaysan jirin aadba waad ogtahay. Mideeda kale waxaan ku weydiinayaa, Suldaan, maad siisaan inkaadi aan dhameeyo, Suldaan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
May, waxaan ku weydiinayaa see horgal u yihiin dee xilal baaba loo magacaabay, horgal ma ya?
De waa horgal, xilalka ii sheeg maxaa la dhahaa? Waad ogtahay, waa kuwii hore joogayba, waa soo horgalla maaha, kuwii unbay la mid yihiin. Midda kale waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, xilalkan aad Dhulbahanta iyo Harti ku baryaysaan, Habar Jeclada sida dawacada ooman maad siisaane ee dowladda banaanka ka taagane, dee wixii Somaliland la dhahanaysa siin jirtay, maxaa iyaga maxaad u siin weydeen? Habar Jecladii oo oomano dee dowladdana isu taqaanaa qaranka inay iyadu leedahay, marka maxaa iyada u siin weyda? Annagu xagga iyaga waxaan u aragnaa tuka bakti cunaya nimankaas.
Ma horta macnaha naga daayo, waxaan ku weydiinayaa Maya, horta nimankaas dee waxooda way haystaan, ma garat, wax kalena lagu dari maayo.
War nimankaas meesha inay ku dulman yihiin adna waad ogtahay, adna waan ogahay, oo dee xaaladda gobolka ka jirta niyow, ilan Soomaali waxba kuma kala qorsoonee, Mawlidow. Inaad xilalka Dhulbahanta ku baryaysaan ama aad Harti ku baryaysaan, dee inaad iyaga siisaan bay ahayd. Mideeda kale arrinka
Marka idinku idinku ikaadi, marka xilalkii waxaa la jeclaateen nimankaa foorka in la siiya la jeclaateen miya?
Dee anigu meeshii kamaba tirsaniyo, maalin cad baan ka howlgalaya, waad ogtahay, oo wixiina kala gaadhina ilaa hadda ile waddooyinka baa u xidhan. Marka nin aan kulaba joogin intaa wax siinaysid, kan walaalkaa kula dhashay ma wax siisid? Waa kuwa sida dawaca jilaal joogtay oo ooman banaanka wareegaye.
Waay, marka idinku adigu marka waxaad leedahay, Caliyow, waxaad leedahay xilalkaas annaga niyow nama matalaan made, oo macnaha nimankaa qaatay annaga nama matalaan baad le markaa leesuma.
Nama matalaan, waadna ogtahay, oo dee kuwii horeba oo joogay oo kale la mid yihiin, oo sidaa kuwa hore hadday deegaanka yimaadaan loo dilayo unbaa iyagana loo dilayaa. Marka waxba wax Dhulbahanta xil loo magacaabay waxba kugu soo siyaadin mayso, Mawlidow. Anigu waxaan odhan la waxaan qofka muudgeli, Mawlidow.
Waay niyow, markaa horta waxaad moodaa horta
Qofka muudgeli, Mawlidow, horta bal marka aan ku dhame.
Na waxaan ku weydiinayaa, Dhulbahanta waxaa magaalada Hargeysa aad baa lagu arkaya saaka, aad bay u joogaan. Xilalka de maaha intaa loo magacaabo maaha, wallahi dad badan baa yimid oo macnaha intii dagaaladu dhaceen kadib yimid. Kuwan xilalka loo magacaabay dad badan bay wataan, oo nin walbo xil loo magacaabo ilaa 10 qof baa la socda oo reerkiisa oo dee magaranaysa ama bara booligaard u noqonaya ama u noqonaya magaranaysa dee guriga dee ilaaladiisa ama la shaqaynaya. Marka ma la odhan karaa dee dadkaasi dad ilaa niminka number badan baa soo galay, ma la odhan karaa nimanka Dhulbaanta inta kale waa imanaya?
Mawlidow, horta saad jeceshahay baad u hadlasaa, waad ogtahay inaan Dhulbahanta Hargeysa u soo socon iyo Somaliland toona. Marka dee qofka biniaadanka wixii niyadiisa ka guuxaya oo ma uur ka jecel yahay baa afka ka xado. Adigu dee niyadaad ka jeceshahay in Dhulbahanta soo laabto. Laakiin meesha cod u soo socotaa ma jirto. Nimankana sidaa deegaanka haddii ay yimaadaan kuwii hore looga dilayo unbaa looga dili lahay, waa tukaha baktiga cunaya ku duldegaya. Adiguna waxba anigu waxaan arkaa inaad xilalkan aad qaybinaysaan iyo waxa nimankii Garxajis ay ilduuf ku dhacay oo ay la ilduufayaan. Dee anigu waxaan idin odhan lahaa nimanka walaalihiine idinla dhashay Habar Jecle sida dawacada banaanka wareegaya xilalka siiya. Midda aad Dhulbahanta ku baraysaan, Dhulbahanta idima soo socdee, SSC Khaatumo meesha ka jirta. Waxaan rabaa inaan iyadana ka hadlo qodobkan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Dawacalay. Dee niyow, qodobka qudhiisa aad kusoo daraysay nimanka Isaaq Hawd Reserve Area raadinayay ayaan dhawata, aad baad u qaylinayseen, Hawd Reserve Area raadinayseen, shaar dowladeed baa la idigu laayay. Arrintii maxaa demiyey haddeerta? Maxaa nabadda nimanka Ciidagale maxay u qaadanayaan? Arab miyuu ahaayeen nimankii meesha ku dagaalamayay? Dee waad ogtihiinoo New Bolis baa wixii meesha wixii meesha Wixii meesha meyd la xasuuq aan dhameeyo, wixii meesha dee meydkii wadarwadarta loo aasiyey, dee ma baaq nabadeed baad kaga samirtay?
Arab may qaadan, Arab may qaadan nabad.
Miyaadan dagaalkii sii soconayno? Xaaladii weli ma taagan tahay? Maxaa qalda?
Ma su-aasha waan kaaga jawaabay. Horta nabadda nin idinkaa qaatay oo Awaare markii koowaad ba idinkaa nabadda qaatay oo beesha Ogaadeen baa dee nabadda ka shaqaysa oo shakiday. Markii dee nabadda ay qaateen baa odayaashiina waxay yidhahdeen dadka deegaanka ayaa dee in nabadda laga shaqeeyo way wanaagsan tahay, laakiin macnaheeda maca haddii nabad baaq nabada lasoo saaro ma aha in laga tanaasulay Hawd and Reserve Area. Nabaddu waa sideeda, nabaddu waa loo baahan yahay, ma garata, nabaddu ceeb maaha.
Mawlidow, horta waad aragtay dowladaha awoodda leh iyagoo xitaa dagaalka wada ama dee mabda'ooda ku taagan bay nabad ku baaqaan, oo adduunka dowlad colaad ku baaqdaa ama hurisaa ma jirto. Maraykanku kale waad aragtay isagoo meel ku duulaya wuxuu leeyahay meesha nabadgelyaanu ka wadnaa ama nabadgelyaa ka jirta. Marka dee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waa tii oo kale.
Waa taasoo macnaha
Aan ku dhameeyo, waa dowlad, dowladduna sideedaba afkeeda colaad ma soo maro, waa dowlad dhammaystiran. Waxaan qabaa dadka shacabka la laayay. Dee hadda waxaan arkayay meesha Balligubadle 150 qof oo shacabaa lagu aasayey. Nimanka Arabna waa kuwii dee hubka watay lahaa waa dagaalamanaa, jamhad baanu nahay. Dee tii in dagaalkii muxuu u istaagayoo dadkii ma dagaalkii baa sii socon waayey, ma beeshii Isaaq baa isdhiibtay, ma xaaladii baa ku xumaatay, ma runtaa ogaateen? Taan waxaan jeclaan lahaa meeshaas inaad mabdi'iina ka dhabaysaan oo bal aad dagaalantaan oo
Waay, mee dadka kale waan siin doonaa. De kolley horta dadka dhimashadu labada dhinacba way jirtay, oo taas waa waxa weye waa xaqiiq, inkastoo weliba xagga kale ay u badnayd oo sida Mustafa Cagjar uu sheegay ciidan badan lagu laayay meesha, oo iminka dhimashadu dhinaca kale waxay maraysaa, markaan been ka dhowro, 200 way cagcagaynaysaa.
Halkan kalena
Xaggiina soo maaha?
Mee, xagga kale, xagga kale.
Xagga kale anigu dee wararkii meesha kasoo baxay waynu daawanayno, dowladdu tiro maysan sheegin, laakiin in ciidan New Police meesha lagu laayay oo dad shacaba laayeen oo weliba iyagoo nabadgelyada ka shaqeynaya la laayay, dee dowladdu waa sheegtay, taa waynu ogeen. Tirana dowladdu ma sheegin, laakiin dee tiro waxaa ii muuqatay saxa oo meesha lagu aas
Waayo labada dhinac yamaa badan, yamaa badan ila dowladdu way sheegtay. Xagga dowladda dadkii la laayay baa aad u badan, 40 maalina horta waan ku tirin karaa 40 maalina iyo boqol iyo 50 kale oo ma garanaysaa
Mawlida waad ogeyd oo ii kaada
In yar baan ku Qof islaam ah oo la dilay.
markii dambe maalintii dambe la laayay.
Ha, warbal u kaadi dee aanu hadalka soo dhignay.
Muudgal dheeraad ninkan muudgal, muudgal jaamaco.
Mawlidow, meesha la dhaho adigu dee horta waad ogeydoo maalinka dagaal Gooja Cadde ka dhacaya waxaa la lahaa dhinaciina ugu yaraan 1000 nin baa dhimatay, xagga kale aad lahaydeen. Marka taas waa iska riyo oo anigu 150 nin oo la dilay ma arag. Mideeda kale meel lagu aasay maan arag, laakiin waxaynu aragnay Balligubadle meeshii lagu aasayay ugu yaraan dee 200 oo qof oo shacaba oo maryaca aad ku duban oo xabalwadareed loo samaynayo.
Mawlido muud Waad isalaamay dhammaantiinba, muudi geli Mawlido saaxib.
Waay kay waa kusinaya. Waay marka adigu waxaad markaad waxaad leedahay dhimashada okay.
Marka ugu yaraan ugu yaraan ugu yaraan Ugu yaraan 200 oo qof oo shacaba oo dee lagu sameynayey xabaalwadareed baan ogaa. Midaasna ilaa hadda waxaad kaga tanaasusheen garan maayo. Warniyow, dee waxaa laga yaabaa inaad maalintaas bahashu idigu dhacday oo aad maalinta ku xigta guulaysan lahaydeen dagaalka inaad sii wadaan oo ma dowladdii iyo maxaa mideeda kale federaalkan la shiranaa.
Dumarkii carruurta la ninka miyuu ku faraxsan yahay?
Wareer dhintay jaamaco muud bal xagga hoose u deg adigu nin waana baabatay. Waay dhamee, soo dhamee, ragga kale ku jawaabi doonay sida.
Dowladda federaalka baa maxaa la dhahaa Mawlidow, idinkole baan ogaa federaalkan la shiranaa, arrimihii xayay ku dambeeyeenoo maxaa buuqii iyo samxaddii hoos dhigay? Su-aasha iga jawaab.
Waay may dadka kalaan siin doonaa. Waay karkariya bal sida ninkaas uu jooga dhaqriga.
Sida yaa wax.
Ya adu waxaa kasoo jeedaa ikaada kabtan adigu ma jartay ma tahay? Waay ninkaasaan mid qaadaya. Horta su-aashaas.
Mawlido ma hadla, anigu waa ma hadla 2 minute.
Mawlid anaa hadlaya, anaa hadlaya waa markii
War anaa kaa soo horeeyay muudgal niyo.
Kaadi ninkaas u jawaabay ninkaas sida karkariya sida.
Waa inaad isku mid weeyaan muudgal.
Ka soo horreeyay niyo mudow.
Mee u yara kaadi dee, macnaha nin baa nin u jawaabayay sida.
Muudka iga qaade, muudka iga saar.
Dee muud ma saarni, waa caadiya sida waa hadal.
De bahashu Mawlidow wareeg ka dhigtay jawaab ma ahayne meesha waxbaynu
Waayahay, horta waa isalaamay akhyaarta Horta Cali Dhuuxow, muud galda inaad marka ile waad dhamaysatay miigaagii.
Sida ha.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horta dee topiga wuxuu ku saabsanaa waxa weeyaan dacwaley iyo wixii ka dhacay. Waa kow, haddaynu topigaa dul istaagno Ilaahay dartii meesha waxa weeyaan wixii ka dhacay iyo dee khaladka ciddii lahayd iyo dhibaatadii waxa weeyaan meeshaa ka dhacday aynu dul istaagno, dee nimankaa maamulka sheeganayay ee waxa weeyaan ee ogaadeene dee hormuudka ahaa ee shacabka meesha ku xasuuqay ayaa wixii ka dhacay meeshaas niyo dumadeeda leh. Habeenno waa aakhiro, habeenno waa if. Qof waxa weeyaan dulmi sameeyey inta waxa weeyaan in lagu taageero la yidhaahdo ree hebel bay ahaayeen, 500oo waxa weeyaan ruux baa la duugay, horta waa khalad, waa khalad, waa dulmi biqayri dulmi weeye. Qofka bini'aadanka ah wixii meeshaa ka dhacay waa la wada ogaa. Dadkaas waxay ka tirsan yihiin dowlad deegaanka DDS ee Ethiopia, federaalka Soomaaliya ee Ethiopia ka tirsan yihiin. Xaq waxay u leeyihiin wixii soo weerara inay iska difaacaan. Dowladduna xaq waxay u leedahay haddii dadkii iyo dowladdu iyo shacabkii iyo dowladdu New Bolisku ay iska hor yimaadeen inaan loo dirinba New Police. Hadda wixii way dhaceen, nimanka xaq bay ku riirayeen ka dhintayna waxa ay ku leeyihiin dowlad deegaanka ileed iskamay bixin kari waayin. Waxa weeyaan shacab shacab waxa weeyaan dee dhibi soo gaadhay, dhibkooda may xallin kari waayeen. Inay xalliyaan oo shacabkaa dhibaatadii ku timi iyo waxa weeyaan haddii ay wax yeeshaan waxoodii la siiyo saa'idkoodii, kulliba saa'id bay yeelanayaanoo waxa weeyaan dee waa arkayseen shacabkii in xitaa la biliirqaystay oo xamaamadii la qaatay, alaabihii oo dhan waa la gurtay. Waxa weeyaan magaaladii inta New Boolisku uu qabsaday baa shacabkiina ay kusoo fasaxeen oo markaas alaabihii la gurtay, dadkuna way daawanayeen. Waxa weeyaan qof baa halkan intuu miig iska soo qabsado wuxuu dhahayaa, haa dee nimankaas waxaa dhimasho badnaa Arab.
Maxaad ugu diganaysaa adiguba in lagugu digto marka dhibaato kugu dhacdo?
Way tirada dhimashada Macnaha taasaa la isku yar haystaa, tirada dhimashada mise?
Tirada dhimashadu, inaadeer, tirada dhimashadu horta wax saxan lama sheegin, laakiin meel kasta dhib waa gaadhay, labada dhinac bay dhibaato way tirsanayaan. Innagu waxa weeyaan wixii dhibaato ay Meesha Anigu sidaa markay ila eegto, dee shacabka dee waxa weeye dee shacabka la hareereeyey mar kasta ayaa dee waxa weeyaan dhibkoodu badnaanaya haddii dee la xisaabiyo, waayo shacabna waa dad meel degan iyo dad waxa weeyaan weerar ah oo soo weeraray, dee isku dhibaato noqon mayso, isku dhigaa.
Yamaa badnaa markaa? Yamaa badnaa? Way imisaa laga dilay markaa shacabka?
War shacabka lama qiyaasi karo, dee shacab lama qiyaasi karo inaad qof kastoo meel maray, fiiri.
Xagee kusoo jeedaa ninkaaga?
Qof kastoo meel kasta marayay.
Maya Mawlidow, ninka waxaad weydiisaa su-aasha: shacabkii shalay la laayay maanta maxay ku samreen oo nabadgelyada ku qaateen?
War nabadgelyada doorta maaday kaa barya waa horta.
Horta inaad qolo maatay.
Horta dhegeysada inaad dee anigu fiiri, anigu dee nin bahantaa baanahay, dadka inaynu dhexdhexaadina meelaad adigu nin weriyaa baa tahay cadaaliye, ma qabyaalad baad qofka miiga ku siinaysaa?
Ma taqaanaa waxaa laga hadlayay dadkii dhintay baa laga hadlayay.
Haddaba dadka dhintay xaq bay annagaba nagu leeyihiin, waa dad shacabka iyagii weeye, oo haddii dhibaata soo gaadho, haddii ogaadeen dhibaata soo gaadho, waanu ka hadli lahayn. Waxaan dhahnayn dee ogaadeen baa dee Arab laayay baanu dhihin, haddii Arab dowladda uu waxa weeye xukumayo.
Mawlidow, dhulbaanta maanta anaa aqaan oo nin Araba Mawlidow.
Waar Mawlidi.
Nin Araba anaa aqaan. Waxbaa wuxuu diidayaa baasha.
War muudgal, muudgal Cali Dhaxwo isnaqaana, anigu nin Cali Garaada baana nin dhuunta ma yihiin.
War nin Arabaa tahay inaad war Mawlidow ninka anaa garanaya.
Fiiri. Waar dhegaysanayo, dhegayso, anigu qofna miig, anigu qofna dulmi kuma taageero, qofna qabyaalad kuma taageero.
Waa gartay. Yamaa qaldanaa marka? Qaladka yaa lahaa?
Khaladka waxaa leh New Booliska inaadeer leh, adiguna waad ogtahay, shacabkuna way ogyihin. Maxaa waxa weeye, ma waxaad aragtay shacab weerar la geliyo oo New Booliska hadday markii yidhaahdeen markii hore ay waxa weeyaan is afdhaafeen oo waxa weeyaan in laga joojiyey ahayd oo dad kaloo rayda loo diro oo ciidamada federaalka loo diro, ila meesha ogaadeenoo khaasi waxa weeyaan ma lehe dowlad deegaanka, dowladda Itoobiya federaalka ay nimanku ka tirsan yihiin. Hadday nimanku waxa weeyaan sharcigaaga iyo siyaasadaada iyo hadalkaaga qaadan garan waayeen, dad ay garanayaan inuu usoo diraaba yidhahdo war bal anigu dee waxa weeye waanu is afgaran laanahay nimanka Arabe dacwalay degani.
Dhulbaanta maaha Mawlidow, ninku dhulbaanta maaha, dee arabnimadiisa ku hadlo ninkoo nin Arabe.
Warniyo war muudgalniyo, maxaa kaa khaldanniyo?
Maya, su-aashii weydii inaad
Cadaalad ka hadlay inaad ehelkaaga.
War muudgala fiiri Cali
Cadaalad ha hadlo waa caadi, laakiin isagoo Arab ha hadla dee muxuu dhulbaanta u qabanaya?
Ma u kaadi.
Dhulbaanta maaha.
Warkaadi, war ka gal muud, ka gal muud, dhubaantinimaynu kula hadlaynaaye.
War anigu dhulbahantanimo ayaan ah, horta nin dhulbahantaa baan ahay, dee qabyaaladuna inaadeer waxa weeyaan eeg fiiri, Kacal wuxuu doonayaa inaynu tubiga kullayno oo
Wanaar Cali Garaad dhulbaanta kuma jiraan be. War Mawlid, aad weliga Cali Garaad miyaad maqashay?
Waa Cali Garaad.
Ya.
Mawlidow, kaarkaaga xooqudha, kaarkaaga xooqudha.
Waa muudgal.
Waa bahar Wey.
Muudgal fiiri.
Waa garay Cali Garaadka, waa maqlay sida.
Fiiri, horta fiirido ninka imika ugu magaca ugu qoran Calidhuux ugu qoran soo ma jeedid? Calidhuuxa uu ku faanaya waa aniga inaadeerkay, bal inuu midgaan midgaan dhala yahay waryaa.
Wara aytama eeg, meeshan waxaa iskale nin mas-uula.
Caayina reerkaaga sheego inaad
Ukaadi.
Aniga fiiri, saad ii dhahdaa waryaa aniga.
Meesha nin mas-uula iskale.
Horta bal ukaadi inaad ninkaasa hadlaya, ninkaasa hadalka siiyey.
Ninkan
Maxaa tira?
Hadalka anaa iskale inaad muudgala, muudgala, wax baa tihiin inaad nasabadooda 9 jeer bedelay. Waryaa anigu waa idka laandheeriyey, ummadda Ilaahay oo dhan bay garanaysaa waryaa.
Oyaa tahay adigu?
Anigu nin dhulbaanta Cali Garaada baanahay, miigalna aniga xaq u leh.
War ma Cali Garaad dhulbaanta dee maaha Cali Garaad.
Idhegaysaniyo muudgalniyo, anigu nasabad ile kaa baryi maaye, qabyaaladna kugu raaci maaye.
Cali Garaad.
Muudgal maaha, maaha, maaha buu laleeyahay.
Ma karkariyo Cali Garaad yaa ku siitay, Cali Garaad yaa ku siitay.
Cali Garaad dhulbaanta maaha, waa beenti.
War idhegaysa, anigu nin reer kheyra baanahay, nin reer badara baanahay, nin reer suubaana baanahay.
War maya.
Fiiri.
Mawlido, Cali Garaad waa dhulbaanta, laakiin ninku dhulbaanta maaha inaad arday.
War idhegaysa, war idhegaysa.
Arabnimadaada fuulda, nin Arabaa tahay. Mani Cali Garaad lahjadaale annaga nagu ciyaaraysaa. War nin waanu garanaa inaad arabnimadaada fuul, nin Arabaa tahay.
War nin hadalka
Shacabka la baa tahay.
Cali Aduu Cali Dhuux
Fiiri.
Bakleeda.
War hadalka anaa iskale ee muudgal.
Salaam calaykum.
Ka aamu, meesha nin mas-uula leh ka aamu hadda hadle waan la qabsanaa.
Muudgal hadda migaa waan soo dhigaya 3 daqiiqa laysiiya Cali Dhuux.
Buur baanu kaa gelaynaa, buur baanu kaa gelaynaa, waanu kaa aamusnaaye hadal.
Adigu hadhow waxaad karkarinaysa muudgal. Muudgal inaad waxaad hadhow taa Cali Dhuux karkarinaysa karkari.
Mawlido u daa inaad wuxuu raba ha hadle, u daa niyo, nin Arab dhulbaanta ku dhex dhuumanaya, sii daa niyo.
Haa dee.
War aniga waxa ay odhan, anigu taydan ku socdaay, aniga layma taxaabaana tay ku meel mara.
War kani dhulbaanta maaya, ka baxdha meesha, dantaada ka hadal dhe.
War muud kala galad dee, maxaa idwaalay?
Hadhamay, hadhamay.
Ardan ka hadalniyo.
Inaanoo Falastiin dee, Falastiinta inaga kala fadhiisi.
Muudgal, muudgal, muudgal niyow.
Dhamay, dhamay.
Muudgal, been iyo balaaya waxa weeyaan inta fiiri.
Cali Garaad baan ahay, war aamuniyow, xishood.
Horta muudgal dee, migaan qaatee.
Waa soo dhigayaa.
Dadkaaga sheego niyo, dadkaaga sheego.
Horta meesha wixii ka dhacay waxaa iska leh nimankaa Liyu Booliska ah iyo dadkii xukumayey ayaa dhibaatadaa meesha ka dhacday ay dul saaran tahay inay nimankaa Arab waxa weeyaan xalliyaan oo waxa weeyaan wax allaaliya wixii ay ka halleeyeen ee ay ku sameeyeen oo dhan waxa weeyaan iyaga laga rabaa. Dadkuna iminkana iyagu haystaaba ninkii furfuri lahaa, ninkii waxa weeyaan qaylqaylin lahaa ee qabyaalad ku taageeri lahaayo sacabka soo tuma. Nimankaas xaqoodii way rabaan.